Qiyaas adigoo baraha bulshada dhex mushaaxaya, si kadis ahna aad u aragto sawirro qarsoodi ah oo laga soo qaaday xiddigaha ugu caansan K-pop-ka oo wada jooga. Dhowr daqiiqo gudahood waxay bilaabayaan inay ku faafaan internetka, magacyadooduna waxay qabsadaan baraha bulshada. Taageerayaashuna waxay bilaabaan inay raadiyaan sawirro hore, muuqaallo iyo xitaa hadallo ay labada qof horey u sheegeen, si ay ugu dhex helaan waxa aysan markii hore si fiican ugu fiirsan. Markaas ayay dhalataa su'aasha ah: ma xiriir baa ka dhexeeya? Dunida muusiga, xiriirka laba qof oo caan ah badanaa waa wax iska caadi ah, laakiin K-pop-ka markii fanaanka lagu arko qofka uu xiriirka la leeyahay, marmarka qaar waxay saameysaa noloshiisa iyo xitaa shaqadiisa. Sababta arrintan ay sidaas ugu weyn tahay waxay dib ugu laabanaysaa sida shirkadaha K-pop-ka ay u maareeyaan xiriirada ka dhexeeya fanaaniinta iyo taageerayaasha. Muuqaalkan iyo taxanahan cusub ee inoo bilaabanaya, ujeedkiisu wuxuu yahay inaan si qoto dheer ah u dhuuxno siraha nolosha gaarka ah ee fanaaniinta iyo sababaha dhabta ah ee ka dambeysa in xiriirada jaceylka ee K-pop-ka laga dhigo kuwo qarsoodi ah. Taxanahan wuxuu ku yimid codsi si weyn iga soo gaaray taageerayaasheeda, kuwaasoo raba in fanaaniinta mid mid aan uga hadlo taariikhda xiriiradooda iyo xanta ku hareeraysan, anigoo cutub walba si dhab ah u fiirin doono xusuus qorka xidigaha ugu waaweyn ee K-pop-ka. Ka hor intaanan bilaabin, dad badan waxay u haystaan in shirkad walba oo K-pop-ka ka dhisan inay leeyihiin hal xeer oo ah in idolka uu xiriir samaysan karin, laakiin shirkad walba waxay leedahay xeer u gaar ah. Qaar xayiraadooda waxay ku koobaan sanadaha ugu horreeya ee xirfadda fanaanka. Sanadkii 2015-kii, mar uu ka hadlay Park Jin-young oo ah aasaasaha JYP, wuxuu sheegay in fanaaniinta cusub ee shirkadiisa laga doonayay inaysan shukaansi sameyn 3da sano ee ugu horreeya xirfadooda. Waa in muddadaas xoogga ay saaraan shaqooyinkooda. Laakiin saddexdaas sano markay ay dhammaato, maxaa weli xiriirka ka dhigaya arrin xasaasi ah? Jawaabtu waxay ku jirtaa fanaanka K-pop-ka xiriirka uu la sameynayo taageerayaashiisa. Taageerayaasha K-pop-ka fanaanka kuma arkaan oo keliya isagoo masrax jooga. Waxay si joogto ah u arkaan muuqaaladiisa, live-afka tooska ah, kulamada taageerayaasha, kontaktiyada kale ee noloshiisa lagu soo bandhigayo. Muddo dheer kadib, taageerayaashu waxay dareemaan in qofkaas ay aqoon u leeyihiin, inkastoo aysan dhab ahaantii is aqoon. Cilmi baarayaashu waxay dareenkan u yaqaanaan parasocial relationship. Waa markuu qofka dareemayo inuu xiriir gaar ah uu la leeyahay qof caan ah, inkastoo xiriirkaas uu yahay hal dhinac. Daraasad la sameeyey sanadkii 2025-kii oo lagu baarayay sida qaar ka mid ah taageerayaasha K-pop-ka ay uga falceliyaan shukaansiga fanaaniinta, iyadoo arrintan lagu xirayo xiriirka parasocial-ka. Daraasadani waxay ahayd mid yar oo lagu sameeyey lix qof oo keliya, sidaas darteed ma matalaysa dhammaan taageerayaasha K-pop-ka, laakiin waxay muujinaysaa xiriirka u dhexeeya taageerayaasha iyo fanaanka inuu qayb ka noqon karo sida ay u aqbalayaan wararka shukaansiga. Marka xiriirkan uu xoog yeesho, wararka ku saabsan shukaansiga wuxuu qof walba u saameyn karaa si kala duwan. Qaar waxay u arkaan wax caadi ah oo qayb ka ah nolosha gaarka ah ee fanaanka. Qaar waxay dareemaan niyad jab iyo in la khiyaanay, gaar ahaan kuwa maskaxdooda muddo dheer ku haysta sawirka gaarka ah ee fanaanka. Haddaba shirkaddu waxay haysataa xaalad adag. Ma garanayaan sida taageerayaashu ay uga falcelin doonaan haddii xiriirkan la shaaciyo, laakiin way ogyihiin inay saameyn doonto shucuurta dadka. Taasi waxaa si fiican loo arkay sanadkii 2024-kii, markii Karina oo ka tirsan kooxda aespa iyo aktarka Lee Jae-wook la xaqiijiyay inay xiriir leeyihiin. Warku wuxuu noqday mid si weyn u faafa, waxayna qaar ka mid ah taageerayaasha Karina SM u direen gawaari ay ku qorayeen fariimo cabasho ah. Karina waxay markii dambe ku qasbanaatay inay soo qorto warqad dheer oo ay kaga hadlayso xaaladda, iyadoo raaligelin ka bixinaysa waxa ay samaysay. Waxaa dhacdadan ka dhigay mid xasaasi ah ma ahayn oo keliya xiriirka Karina. Waxaa la arkay sida ugu dhaqsiyaha badan ee arrin qof u gaar ah ay isugu bedeli karto arrin dadweyne. Sidoo kale waxaa xusid mudan sanadkii 2018-kii Hyuna iyo Dawn. Hyuna waxay ahayd fanaanad caan ah, Dawnna wuxuu xilligaas ka tirsanaa kooxda Pentagon. Labadooduba waxay hoos tegayeen shirkadda Cubik Entertainment. Shirkaddu markii hore xiriirkooda ma aysan shaacin, laakiin labada fanaan ayaa si cad ah uga hadlay xiriirkooda. Shirkadduna waxay ku qasbanaatay in labadoodu ay shaqada ka eriyaan, iyagoo sheegaya in kalsoonidii ka dhexaysay shirkadda iyo fanaaniinta ay dhaawacantay, iyagoo iska fogeynaya ficilkay fanaaniinta qaadeen si ay u ilaashadaan kalsoonida ay ka haystaan taageerayaasha. Haddii hal fanaan lagu soo xaqiijiyo inuu xiriir leeyahay, shirkaduhu waxay waayaan dakhli malaayiin dollar ku fadhiya. Sawirka ah in fanaanka keligiis uu yahay waa dabeecadda ugu qaalisan ee shirkadaha iibsadaan. Markii sawirkaas uu jabo, taageerayaashu waxay bilaabaan inay joojiyaan inay iibsadaan albunada, tikidhada riwaayadaha iyo agabka kooxda, iyagoo dareemaya in fanaanku uu khiyaanay. Qandaraasyada xayeysiinta ee shirkadda ay ka helaysay shirkadaha caalamiga ah ayaa baaba'a. Saamiga shirkadda suuqyada maaliyadeed ayaa si degdeg ah hoos ugu dhaca. Niyadjabka taageerayaashu waxay inta badan isu beddelaan caro weyn iyo ficilo rabshado wata oo shirkadaha ku qasba inay si degdeg ah go'aan uga gaaraan fanaanka si uusan u saameyn. Sidii ku dhacday Baek Joon-ho oo xubin ka ah kooxda Day6, kaasoo xiriir la yeeshay mid ka mid ah taageerayaashii isaga jeclaa. Falcelinta kulul iyo cabashooyinka taageerayaashii calisnaa waxay ku qasbeen JYP inay si degdeg ah u joojiyaan qandaraaskiisa kana saaraan kooxda. Sidoo kale dhowaan isla kooxdan Day6, xubinta kooxda ee Dowoon ayaa dhexda u galay xanta sheegaysa inuu isku diyaarinayo guur. Taageerayaashii dareemayay in la khiyaanay waxay bilaabeen inay baabuurta mudaharaadka shirkadda horteeda ay soo safaan, iyagoo kumanaan fariimaha ku shubaya bariisa bulshada. Taasi waxay ku qasabtay in fanaanka laftiisa uu soo qoro qoraal degdeg ah si uu u qaboojiyo xaaladda. Xilligaas oo ay kooxda qabanayeen xaflado, taageerayaal badan ayaa iska diiday inay iibsadaan tigidhada, taasoo keentay in kuraasta qaar ay faaruq noqdaan. Inkastoo ficilada taageerayaasha ay marmarka qaarkood Keenaan jawaabo degdeg ah. Shirkadaha iyo fanaaniintu waxay door bidaan inay gebi ahaanba ka aamusaan xanta. Haddii shirkadda ay bixiso jawaab rasmi ah, ha ahaato mid ay ku beeninayaan ama mid ay ku xaqiijinayaan, taasi waxay siinaysaa warbaahinta iyo taageerayaasha fursad ay sheekada kusii huriyaan. Aamusnaantu waxay keentaa in muddo kadib sheekada iska qabowdo. Shirkaduhu waxay ka baqaan inay si cad ah u hadlaan, sababtoo ah hadal kasta oo qaldan wuxuu keeni karaa in shirkadaha xayeysiisyada ay u adeegsadaan cudurdaar rasmi ah oo ay ku baabi'inayaan qandaraasyada malaayiinta doolar ku fadhiya. Laakiin xiriirka haddii uu yahay mid sidaas oo dhan loo qarinayo, su'aasha xigta waxay noqonaysaa: sidee dadka uga shakinayaan in laba qof ay xiriir leeyihiin? Kuuriyada Koonfureed waxaa ka jira warbaahinno caan ku ah oo muddo dheer si gaar ah ula socda nolosha gaarka ah ee dadka caanka ah, isla markaana ay soo bandhigaan xiriiro ay ku sheegayaan in baaritaano ay ku sameeyeen, iyagoo soo bandhigaya sawirro iyo cadeymo kale. Taasi waxay inta badan horseedaa in taageerayaashu aysan sugin jawaabta shirkadda, iyagoo bilaabaya inay dib u raadiyaan waxyaabihii hore si ay micno ugu sameeyaan. Xiriiryadani inta badan waxaa lagu ogaadaa calaamado yaryar oo si tartiib tartiib ah u dhasha, iyagoo ka bilaabanaya meel ay laba qof wada fadhiyaan, inay agab isku mid ah xiran yihiin. Fanaanka ugu horreeya aan taxanahan u xushay wuxuu noqday Jimin. Mid ka mid ah sheekooyinkii ugu horreeyay uu wajahay fanaanka wuxuu noqday xiriirkii xantaha ee la xiriiriyay fanaanada caanka ah ee Seulgi oo ka tirsan kooxda Red Velvet. Ma jirin wax xan ah oo ka dhexeysa labadooda. Sababta rasmiga ah ee keenay in labada magac markii ugu horreysay internetka la isku xiray waxay ahayd markii kasoo wada muuqdeen munaasabadihii bandhigyadii waaweynaa ee dhammaadka sanadkii 2016-kii, sida SBS Gayo Daejeon iyo kuwo kale. Halkaas waxaa isugu yimid in ka badan 50 kooxood oo caan ah. Halkaas waxaa ku jiray kooxda BTS iyo Red Velvet, kuwaasoo dhowr jeer ku kulmay masraxa. Xilligaas dadkii daawanayay xafladii munaasabadaha tooska ah ee dhammaadkii sanadka waxay u arkayeen wax kasta oo dhex maraya fanaaniinta wax iska caadi ah. Laakiin jawigii wuxuu isbedelay bishii Febraayo 2017-kii. Baraha bulshada waxaa ku faafay muuqaalo badan oo lasoo googooyey, lagana soo kala qaaday munaasabadihii xaflado kala duwan, kuwaas oo aan ka koobnayn hal mar ama laba mar oo keliya. Muuqaaladan lasoo jarjaray waxay muujinayeen daqiiqado gaar ah oo aan dadka markii hore u fiirsan. Waxaa la arkayay Jimin oo munaasabado kala duwan si hoose u eegaya dhanka Seulgi. Xitaa mid ka mid ah daqiiqadihii ugu caansanaa waa markii Seulgi mikrofoonka loo keenay si ay u hadasho. Markay hadlaysay, Jimin oo gadaasheeda fadhiyay ayaa la arkayay isagoo dhoola cadeynaya. Intaa waxaa dheer, muuqaalo badan ayaa muujinaya xilli ay labada koox isku meel fadhiyeen. Jimin oo fadhiya meel u dhow Seulgi waxaa la arkayay xaaladiisa inay u muuqato mid aan degganayn. Markii muuqaaladan lasoo jarjaray, taageerayaasha ayaa bilaabay inay baraha bulshada ka raadiyaan cadeymo cusub. Waxaa lasoo helay sawirro dhowr ah oo ay labadoodu xiran yihiin jijimada gacanta iyo farantiyo isku qaab dhow, kuwaas oo loo aqoonsaday inay yihiin agabka dadka isjecel ee Kuuriyaanka caanka ku yihiin inay isticmaalaan. Waxaa sidoo kale la arkay iyagoo xiran dhar isku mid ah. Dad badan ayaa aragtiyo kala duwan ka dhiibtay sheekadan. Qaar badan ayaa si adag u aaminsan in Jimin uu si hoose uga helay Seulgi. Waxay ku doodayeen in calaamadaha internetka sida isdaba joog ah loo keenayay iyo habdhaqankiisa markii munaasabadaha la joogo ay muujinayso inuu dareen qarsoodi ah u hayo fanaanada. Taageerayaashii labada koox ayaa bilaabay inay difaacaan fanaaniintooda, iyagoo weerar ku qaadaya qofka kale. Taageerayaasha Red Velvet waxay ku doodayeen in gabadhoodu aysan ku habboonayn xan noocan ah, halka taageerayaasha BTS-na ay sheegayeen in muuqaalada si ula kac ah loo soo googooyay si fanaankooda magaca looga dilo. Falanqeeyayaasha K-pop-ka ayaa soo saaray maqaallo ay ku eedeynayaan taageerayaasha isku xiraya labada fanaan. Waxay sheegeen in muuqaaladan ay yihiin kuwo si qaldan loo soo edit gareeyay si dadka loogu jahwareeriyo, calaamadaha agabka iyo dharka inay yihiin wax caadi ah oo shirkadaha maamula ay siinayaan dhammaan fanaaniinta. Dadka caadiga ah ayaa sheekadan u arkayay mid madadaalo, laakiin si weyn loo buunbuuniyey. Waxay sheegayeen in xitaa haddii uu u jeesto ama uu u dhoola cadeeyo Seulgi, taasi ay tahay wax dabiici ah maadaama Seulgi ay tahay gabar qurux badan, balse aysan ka dhignayn inuu xiriir jacayl ka dhexeeyo. Xantii Seulgi oo weli socota lana xaqiijin, magaca Jimin waxaa mar kale la xiriiriyay xubinta kooxda Twice ee Chaeryeong. Isla 2017-kii, BTS iyo Twice waxay ku kulmeen backstage Music Bank xilli BTS ay xayeysiinayeen heestooda Spring Day, Twice-na ay xayeysiinayeen heesta Knock Knock. Intii heesta Spring Day la qaadayay, Chaeryeong ayaa si xoogan ula heesaysay kooxda. Kaamiraduhu waxay qabteen Jimin oo dhinaceeda eegay, wax yar kadibna meel kale u jeestay. Muuqaalkaas ayaa noqday kiliibkii ugu horreeyay ee laga keenay labadooda. Markii muuqaalkaas lasoo faafiyey, waxaa la bilaabay in la isku soo aruuriyo muuqaalo horey loo duubay. Mid ka mid ah wuxuu ahaa barnaamijkii MBC Music Club sanadkii 2016-kii, halkaasoo ay BTS shaashada kaga soo muuqdeen. Xubnaha Twice-na ay ku qoslayeen markii Jimin uu soo muuqday, halka Chaeryeong ay muujisay falcelin ka duwan xubnaha kale. Muuqaal kale oo laga soo qaaday Mama Award ayaa isna la keenay. Markii kiliibyada la isku keenkeenay, sheekadu waxay yeelatay fasiraado kala duwan. Aragtidii ugu badneyd waxay ahayd in Jimin iyo Chaeryeong ay horay xiriir u lahaayeen balse ay kala tageen. Taasi ay sharixi karto sababta muuqaalada qaarkood ay ugu muuqdaan kuwo qabow ama aan ku faraxsanayn inay kulmaan. Aragtida kale ayaa sheegaysa in labadoodu ay si muuqata isku dhibsanayaan ama ay leeyihiin xiriir saaxiibtinimo oo kaftan ku dhisan. Waxa xiisaha leh ayaa ahaa in muuqaal kasta oo la keeno loo adeegsanayay fasiraadihii hore. Jimin haddii uu Eego, waxaa loo arkayay qayb ka mid ah sheekada. Jenyon haddii dhinaca kale ay eegto, taasina waxaa loo fasirayay inay ka fogaanayso. Sidaas ayayna dhacdooyin yaryar oo dhacay waqtiyo kala duwan ugu midoobeen hal sheeko, kuwaasoo ku faafay internetka. Laakiin muuqaaladaas midkoodna ma sharxin wax dhab ahaantii ka dhexeeya labadooda. Inkastoo warbaahinta ay qoraysay sheekooyinka la isugu xiriirinayay labada fanaan, haddana shirkadoodu kamaysan hadlin arrimahan. Haddana magaca Jimin waxaa lagu xiray xubinta kale ka tirsan kooxda Twice ee Mina. Markaan xantu maysan lahayn dhacdo weyn oo si cad u bilaabatay. Waxay salka ku haysay muuqaalo ay isbarbardhigga dadka ku sameynayeen labadooda. Jimin iyo Mina waxaa lagu arkayay munaasabado ay fanaaniin badan wada joogaan. Waxaa lagu sameynayay kilibyo gaagaaban oo lagu muujinayay markii ay is eegayaan ama ay isku meel kasoo muuqanayaan. Kilibyadaas ayaa sababay in magacyadooda la isku xiro, waxaana muuqaaladaas loo arkayay inay jiraan wax ka badan xiriirka caadiga ah ee ka dhexeeya laba fanaan. Iyadoo sheekada halkaas marayso, waxaa soo baxay sawiro laga soo qaaday Mina iyo Pompom oo ka tirsan kooxda GOT7. Sawirka wuxuu ahaa mid dhab ah, taasoo keentay in shirkaddu ay soo jawaabto. Waxayna shirkaddu sheegtay in Mina iyo Bombom ay ahaayeen saaxiibo iyo shaqo wadaag isku shirkad ku jira, uusanna jirin wax xiriir iyaga ka dhexeeya. Shirkaddu waxay sidoo kale sheegtay in tallaabo sharci ah ay ka qaadi doonaan dadka dhaawacaya sumcadda fanaaniinta. Sanado un kadib, sanadkii 2022-kii, haddana magaciisa waxaa lagu xiray atariishada caanka ku noqotay barnaamijka shukaansiga Heart Signal 2 oo la yidhaahdo Son Dayon. Bilowgii hore sanadkii 2022-kii ma aysan jirin wax xiriir ah oo ka dhex muuqday isaga iyo atariishadan, laakiin waxaa keenay in labada fanaan magacyadooda la isku keeno waxay ahayd saaxiibtinimada dhow ee ka dhexeysa saaxiibada Jimin iyo atariishada. Son Dayon waxay saaxiibtinimo dhow la lahayd qaar ka mid ah majaajiliistayaasha iyo jilayaasha ugu caansan Kuuriya, halka isna uu saaxiibo dhow la ahaa. Taageerayaasha ayaa ka shakiyay in saaxiibtinimadaas dhow ay noqon karto buundada isku keenaysa Jimin iyo atariishada, waxayna bilaabeen inay si dhow ula socdaan barahooda bulshada. Halkaas ayayna ka dhalatay mowjadii koowaad ee cadeemaha. Waxaa la ogaaday dhowr jeer uu fasax ku jiray Jimin in atariishada ay soo dhigtay sawiro ay ku xiran tahay jaakado iyo koofiyado la mid ah kuwa Jimin. Sanadkii xigay 2023-kii, atariishadu waxay barta Instagram-ka soo dhigtay muuqaalo ay ku muujinayso gudaha gurigeeda. Taageerayaasha ayaa durba aqoonsaday rooga guriga yaal iyo dheriga uu ku dhex jiro ubaxa ay la mid yihiin kuwo lagu dhex arkay dukumentarigii laga soo duubay nolosha guriga Jimin. Labadooduba waxay baraha bulshada soo dhigeen sawiro ay kasoo qaadeen hal ciyaar oo kubadda cagta ah. Waxaa la ogaaday in ciyaarta ay ka daawanayeen gudaha garoonka isla qaybta VIP-da ama ay TV-ga ka daawanayeen isla daqiiqada gudaheed. Sanadkii 2024-kii xantu waxay gaartay meeshii ugu sareysay kadib markii atirishada lafteeda ee barta Instagram-ka ay soo gelisay dhowr sawiro iyo muuqaalo oo markii dambe si degdeg ah loo tirtiray. Muuqaalkaas ayaa muujinaya qof ku lugeynaya meel u dhow haro oo emoji weyn lagu qariyey. Isla markii taageerayaasha ayaa soo ogaaday in qofka muuqaalkaas ku jiro inuu ahaa Jimin. Waxaa kaloo la arkay sawiro ay ku xiran yihiin jijimo ay ku qoran yihiin labadooda magac, taasoo noqotay caddeyntii ugu muhiimsaneed ee dadka qaar ku aamineen xiriirkooda. Arrintan waxay keentay in taageerayaal badan oo BTS taageera ay si aad ah u weeraraan atirishada, waxayna ku eedeynayeen inay si ula kac ah sanadahan oo dhan ay usoo dhigayso calaamadahaas yaryar, agabyo isku mid ah iyo muuqaalo ay tirtirayso si ay magaca Jimin caannimo uga hesho. Weerarkii xooganaa wuxuu ku qasbay inay soo saarto bayaan ay ku tiri: "Fadlan ha i weydiinina wax ku saabsan arrimaha dadka kale, ma jiro wax xiriir ah oo aan iyaga la leeyahay, mana aqaan iyaga, waxaan ahay qof ku nool noloshiisa." Laakiin aamusnaanteedii marmarka qaar iyo muuqaaladii ay soo dhigaysay ayaa dad badan ka dhigay kuwo aan rumaysan hadalkeeda. Xaaladdu waxay gebi ahaanba isbedeshay sanadkii xigay 2025-kii, gaar ahaan bishii Agosto. Atirishada ayaa barteed TikTok soo dhigtay muuqaal si weyn loo daawaday. Muuqaalkaas ayaa muujinaya iyadoo u cararaysa dhanka wiishka, kadibna wiishka uu kasoo baxaya Jimin. Arrintan waxay keentay in shirkadda laga dalbado inay jawaab cad ay ka bixiyaan muuqaalkan. Kadib sanado badan oo ay arrimahan ka gaabsanaysay shirkadda, markii la gaaray 31-dii Agosto, waxay soo saareen bayaan ay ku dhahayaan: "Fanaanka iyo qof kale la xiriirinaya waxay markii hore lahaayeen xiriir jecel oo ku dhisan dareen ka dhashay labadooda, laakiin taasi waxay ahayd sanado ka hor. Hadda ma jiro wax xiriir ah oo ka dhexeeya." Shirkaddu waxay sharaxday inay muddo dheer ka aamustay arrintan si ay u ixtiraamaan nolosha gaarka ah ee fanaanka iyo atirishada, maadaama xantu ay sii weynaatay ayna ku qasbanaadeen inay xaqiiqda caddeeyaan. Waxayna si cad u codsadeen in taageerayaashu ay joojiyaan faallooyinka xunxun ay hawada u marinayaan atirishada. Jawaabtan waxay noqotay markii ugu horeysay taariikhda BTS ay shirkadooda si rasmi ah u qirato in xubin ka tirsan kooxda uu soo maray xiriir jecel. Taasina waxay si cad usoo afjartay shakigii dhowrka sano soo jiitamayay. Taageerayaasha kooxdana wuxuu hadalka shirkadda u noqday nafis weyn, iyagoona bilaabay ololo weyn ay ku difaacayaan noloshiisa gaarka ah. Dhanka atirishada, taageerayaal badan ayaa si aad ah uga xanaaqay ficilkeeda, iyagoo ku eedeynaya inay si ula kac ah baraha bulshada ugu soo bandhigaysay muuqaalada ku saabsan noloshooda gaarka ah, iyadoo aan ogolaansho ka haysan Jimin. Faallooyinkii kululaa iyo weerarkii ka dhanka ah ee hawada loo soo marinayay ayaa keenay in shirkadda ay ka codsato dadka inay ka joojiyaan hadallada xunxun. Wixii bayaankaas ka dambeeyey ma jiro xiriir cusub oo la xaqiijiyey ama xan lala xiriiriyey fanaanka. Bishii Oktoobar, Jimin oo si toos ah live usoo galay isagoo la hadlay taageerayaasha, wuxuu si dadban u taabtay hadalhaynta noloshiisa, isagoo sheegay inuu hadda si buuxda keligiis u yahay, diiraddana uu saaraya shaqooyinkiisa. Laakiin haddii aan dib u raacno taariikhda, intii u dhexaysay.
2021-kii ilaa 2023-kii, waxaa soo baxay sheeko sheegaysa inuu xiriir hoose uu la leeyahay fanaanada caanka ah ee Blackpink ee Rose. Warkan waxa uu soo baxay dhammaadkii 2021-kii, xilligaas oo dunida K-pop-ka ka bilaabatay xantii weyneed ee dhex martay V iyo Jennie. Sida caadiga ah, marka laba fanaan oo laba koox ka kala tirsan magacyadooda la isku xiro, indhahana waxaa lagu hayaa xubnaha kale ee kooxda. Taasi waxay keentay in taageerayaasha qaar ay si dhow u kormeeraan baraha bulshada Jimin iyo Rose, iyagoo raadinaya faahfaahin kasta oo muujinaysa in xiriir kale uu jiro. Waxaa la isku keenay sawirro ay fanaaniinta ay soo dhigeen barahooda bulshada. Sawiradaas ayaa lagu qaaday wadooyinka magaalada Paris, laakiin sawiradaas waxay ahaayeen kuwo la qaaday waqtiyo kala duwan, xilli ay Paris u joogeen shaqooyin gooni ah. Markii sawiradan ay baaheen, dad badan ayaa bilaabay inay soo googooyaan muuqaalo laga soo qaaday munaasabadaha iyo xafladaha waaweyn ee labada koox ku kulmayeen. Muhiimadda muuqaaladan waxay ahaayeen in lagu muujiyo xilliyada ay labada fanaan is eegayaan ama ay masraxa iskula jiraan, iyadoo dhowrkaas ilbiriqsi loo adeegsanayo in lagu xoojiyo xanta. Sidoo kale waxaa lasoo baahiyey sawirro muujinaya iyagoo xiran waxyaabo isku qaab dhow, sida silsiladaha gacanta iyo dharka. Waxaa kaloo baraha bulshada lagu soo baahiyey sawirro u muuqday in si qarsoodi ah loo qaaday xilli Rose iyo Jimin ay wada lugeynayeen, laakiin markii dambe waxaa la ogaaday in sawiradaas ay ahaayeen kuwo Photoshop ah oo ay taageerayaashu sameeyeen. Markii lasoo baahiyey waxyaabahan, waxaa laga dhiibtay aragtiyo kala duwan. Inkastoo dad badan, gaar ahaan taageerayaasha labada koox, ay si adag u diideen sheekadan, haddana waxaa jira dad aaminsan inay xiriir lahaayeen ama ay leeyihiin, iyagoo ku saleynaya in muuqaalada la keenay ay yihiin cadeymo muujinaya xiriirkooda. Shirkadaha labada fanaan ayaa ka gaabsaday inay arrintan ka hadlaan. Aamusnaantan darteed, sheekadu muddo kadib way iska qabowday. Isku soo wada duub, dunida K-pop-ka xiriirada jaceylka ma ahan oo keliya arrin ku eg nolosha gaarka ah ee fanaanka, laakiin waa ganacsi iyo sumcad ay ku xiran yihiin xeerar adag iyo khasaaro maaliyadeed, taasoo keenta in shirkadaha inta badan ay doorbidaan inay aamusaan. Taxanahan cusub ee inoo bilaabanaya waxaan kaga hadli doonaa taariikhda xiriirada iyo xanta fanaaniinta kala duwan ee K-pop-ka. Sidaas darteed idinkuna waad dooran kartaan fanaanka xiga oo aan sidan oo kale taariikhdiisa xiriireed uga soo sheekeyn doono. Halkan waa Duniya K-pop. Haddii aad jecesha taariikhda kooxaha iyo wararka cusub, aad nagu soo biiri kartaa. Waadna ku mahadsantihiin daawashadiina wacan, mudanayaal iyo marwooyin.